2 sannadood gudahood ayay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadiisa dhinac madaxweynenimo ay hadal gashay, kadib markii maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen inaysan gebi ahaanba u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kolkii ay sheegeen inay nidaamkii lagu heshiiyey iyo dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey uu banaanka uga baxay. Sidoo kalena hubantilaantii ugu ballaadhneed ee dhinaca dawliga iyo nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya iyo qaybsiga awoodaha kala duwan ee wadanka ayaa waxay u muuqataa in ay gashay qiilqiilka ugu adkaatiyo ay sii socoto wax loogu yeedhay dhibaatooyin xooggan iyo qalalaase kale oo hor leh oo wadanka kusoo foole. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aynu ku eegi doono qodob kale oo mar kale muujinaya sida daruuraha dhibaatooyinka waaweyn ee dalkeena ku dulda'aya hadda ay u eg yihiin inay geysan karaan ama geysiyi karaan wadanka Soomaaliya in magac ahaan iyo muuq ahaanba dhawaan loo waayo. Puntland ayaa waxa ay gortii horeysay markii horeysayba ay sheegtay in ay ka bixisay talooyin kala duwan. Dhowr jeer ayay Puntland waxa ay soo jeedisay in la joojiyo wax loogu yeedhay habraaca khaldanaa ee sharci darrada ahaa ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen inay doonayeen inay ku bedelaan dastuurkii lagu heshiiskaha. Puntland oo iyadu isku magacowday goorsii horeysay dowladda Soomaaliyeedna uba aragtay inay tahay dowlad sheegatana magaca dowlad ayaa haatan waxay ku dhawaaqday go'aamo waaweyn. Qodobo dhowr oo ay soo saartay ayaa waxa ay muujiyeen sida uu dalka Soomaaliya cagta u saaray dhabooyin qodxo badan oo aan gabi ahaanba la kasaynin sida ay noqon karaan, laakiinse u muuqda dadka indheergaraadka ah oo ka dhigan in dalka Soomaaliya uu wajahayo qalalaase dhinaca jiritaanka dowladnimadiisina ay godmadow ku dhacday. Sidoo kalena xilliga taariikhda ay isqorayso ay u muuqato in kolkii ugu horeysay madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tala xumaystay keligii wax loo arki karayo dun yar oo dhowlba dabacsaneed oo dadka Soomaaliyeed isku haysay. Dhibaatooyinkii iyo qalalaasihii 1991-dii dalka Soomaaliya ka dhacay ma ahayn kuwo joogsaday islamarkaana lahaa ujeedooyin daldhisa, laakiin waxay kaliya isku bedeleen kuwo afkaar qabiileed xambaarsan oo shisheeyana ku shaqaysanayo. Usha dadka lala dhacayay laakiin waxay ahayd kuwii Soomaaliyeed, taasoo keentay in gebi ahaanba dowladii dalka Soomaaliya dhexe ee meesha ka baxdo, hantidii maguurtadeeda wadanka la boobo, dowladnimadii iyo magacii iyo sawricii Soomaaliyeed ee dunida oo dhan jirayna gebi ahaanba ay noqdaan kuwo dalow ka dhaca. Kolkaana Soomaalida iyadoo is ugaarsato. Dabadeedna waxyaa jiray dadaallo aada u xoogan oo marnaba aan cidna daacad ka ahayn oo dowlado shisheeye, laga soo bilaabo Itoobiyadii markii u horreysayba eelka dhigtay, Kenya iyo Jabuuti oo iyaguna dana gaara lahaa, ay gogolo ugu dhigayeen Soomaalida lasoona doonayay in laisugu soo dumo. Ugu dambeyntiisa waxaa dadka Soomaaliyeed ay u arkeen in xoogaa naruura ay noqotay kadib markii 1-dii bishii Agoosto sanadkii 2012-kii erga Soomaaliyeed oo ay soo urursay dowladda kumeel gaadhka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo lagu tilmaamay inuu ahaa nin aada ugu toganaa inuu dadka Soomaaliyeed isku soo ititibiyo, isagoo weliba dhalinyaro ahaa. Haddana haatan ti ayaa ku jirta hadal. Waxaa halkaasi ka dhacay dastuur kumeel gaada oo dadka Soomaaliyeed markaasi intii u haysay siyaasadda ay ku heshiiyeen waxa uu ahaa wax un lagu dhaato, iyadoo dad badani ay sheegeen inaan tusaale ahaan lagu dhaqmi jirin, waayo dastuurkaas waxaa ku qornayd in doorasho qof iyo coda lagu hogaamiyo dalka wixii ka dambeeya marka laga baxo kumeel gaadhka. Taasina dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku kadsoomeen in dastuurkan shalay toole la bedelay ee ay bedeleen qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray ayaa waxay u eegtahay ayaa layidhi kuwo khilaafka aadka u weyn waddanka sii ragaadinaya. Puntland qodobada ay soo saartay haddaynu mid mid isugu dultaagno dhammaantood waa kuwo cabsidooda muujinaya. Puntland waxa ay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran, Soomaali heshiis ah, gaar ahaana ay ku wada tahay ayaa layidhi, Puntlandna ay qayb ka noqon doonto. Taasi waxay ka dhigan tahay in Puntland haatan iyo wixii ka dambeeya aysan aqoonsanayn dhammaan hay-adaha iyo xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo madaxweynaha, taasoo ka dhigan gebi ahaanba in Puntland ay sheeda kala socon doonto kaliya wixii Xamar ka soconaya, laakiin aysan qayb ka ahaa karin. Tusaale ahaan, dadka dowladda ku jira ee Puntland taga waxa ay la mid noqon doonaan shacabka, mana yeelan doonaan xasaanad. Sida ka muuqata warkaasi, waxaa xataa u qoolaa karaan dacwado iyo xadhig, waana lasoo qaban karaa goortii la doono. Sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu wada yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweynena loo qaaday oo ay Puntland qayb ka tahay, ayaa lagu yidhi qodobka labaad ee Puntland ay qoratay islamarkaana ay soo saartay. Iyadoo la raacayo arrintaasi, waxay ka dhigan tahay marka Puntland in ay kolkana ay qaadatay qaar ka mid a qodobadeeda dastuurka ugu qornaa oo ah in ismaamul hoosaad ilaa xad la diilgareynaya ama la tacaamulaya dunida oo dhan, islamarkaana ayada u gaar ay qaadatay. Qodobka saddexaadna waxay Puntland qortay in iyadoo la raacayo qodobada asaasiga ee dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, cutubkiisa koodaab, qodobkiisa koobaad, farqada koobaad iyo farqada labaad ee mabaadi'da asaasiga ah oo u qoran bay yidhahdeen sidan: Waxaa reeban in qof ama qeyb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama u adeegsadaan dastuur si gaara. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, isagana lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lumiyey sharciyadii dastuuriga ahayd ee madaxtinimo. Sidaas qodobka saddexaad Puntland ay u qortay waa arrinta dooda ugu weyn haatan ay ka taagan tahay. Dad badan oo sharci yaqaana waxay ku raacsan yihiin Puntland inay ku saxan tahay, maadaama qodobka koobaad iyo farqada markaasi qeybteeda ugu dambaysa ee dastuurkaasi marka hore heshiiska lagu ahaa uu qeexayo inaan qof iyo koox toonna aysan dastuurka duwo karin, waxay doonaan ka samaysan karin, siday doonana ka yeelan karin. Taasna ay haatan ay cadaysay Puntland, maadaama lagu tacadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu duldaariyey heshiiskaasi oo ay dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen, inay noqon karto mid gebi ahaanba uu ku dhumiyey madaxtinimadii. Sidaa daraaddeedna waxay ugu yeedheen Xasan Sheekh Maxamuud keliya oo ah magaciisa labaad, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaca Sheekh iyo magaca Maxamuud ay isku mid u yihiin oo aabihii Sheekh Maxamuud loola jiray. Sidaa daraaddeed ayay uga kaaftoomeen arrintaasi. Haddaba arrinta fasiraadda halkaasi u baahan waxaa weeye, maadaama heshiis lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka dhigan tahay in dastuurkan heshiiska lagu ahaa lagu dul doortay loona dhaariyey markii la dhaarinayay, sidaa daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan dadkii doortay oo dhan aysan ku heshiinin arrintan ama hanaankii doorashadiisa lagu galay, waxay tana ka dhigan tahay in gebi ahaanba haatan uu lumiyey, sida Puntland ay sheegtay, madaxtinimadii. Wuxuuna noqonayaa taariikhda madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee isagoo madaxweyne ah la sheego in gobolada dalka, gaar ahaan qeybta ugu weyn dhulweynaha dalka Soomaaliya, labada xeebood ee coast to coast loo yaqaano ku yaala, maadaama Puntland ay tahay maamulka keliya ee xeebaha Badda Cas iyo tan Indian Ocean labadaba ku wada yaala, ay ku dhawaaqdo. Waxayna taasi ka dhigan tahay in qalalaasahan dalka Soomaaliya uu haatan uu yeeshay weji foolxun oo ugub, taasoo laakiin dadka badankiisa u muuqatay. Qodobka afraad ee Puntland ay soo saartay wuxuu u dhigan yahay: dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa, wada shaqaynna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurka heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1dii bishii Agost sanadkii 2012-kii. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhinacyada kale ee gobolada ee dalka ee doonaya inay arrintaasi ku dhaqmaan iyo siyaasiyiinta kale ee ka dhiidhiyayay qadiyadaasi, Puntland ay kusoo dhaweynayso gogol iyo sidoo kale inay ola jeedo inay dalka iyo deegaanada Puntland ay qayb ka noqon karaan, degi karaan, imaan karaan. Saas ayaa loo fahmaya. Qodobka shanaad, Puntland waxay sheegtay in si toosa ay ugula xaajoonayso beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah arrimaha la xidhiidha danaheeda. Taasi waxay ka dhigan tahay in Puntland ay doonayso inay ka hoos baxdo nidaamka dhinaca dhaqaalaha ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo bilihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay inay deegaano gaara cunaqabatayn ay ku saameyshay oo Puntland ay ku jirto. Tanina waxay ka dhigan tahay in cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah ee Puntland ee ku tiirsanaanta deeqaha bini'aadanimo iyo kuwa kale ee horumarinta ee ka yimaada beesha caalamka, iyadoo ay toos ugala xaajoo doonto. Sidaa daraaddeedna, maadaama ay ka baxday nidaamkii federaalka ee Muqdisho laga xukumayay, aysan qayb ka ahaa karin. Puntland horey waxay dhowr jeer u sheegtay inay xidhiirka ugu goysay dowladda federaalka ah, laakiinse tan xidhiir goys maaha ee waa aqoonsi kala laabasho. Dad badan ayaa laga yaabaa inay labada arrimood isku qasaan oo ay kala gara waayaan, maadaama Puntland qodobadan ay qaadatay, sidoo kalena ay sheegtay in ay la horgeey doono golaha wakiilada Puntland oo ay qodobka lixaad ku qortay. Taas waxay ka dhigaysaa inay arrintaasi ay doonayso inay sharci yeesho kana dhigto markaasi mid sii socota. Tani waa haddaba taariikh madow oo u qorantay dadka Soomaaliyeed si guud, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu biirtay buuggiisa madow ee dhinaca kala dirista ummadda Soomaaliyeed. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Somaliland goor sii horeysay ay halkaa u booday, ilaa hadeertana ay sheegayso inaysan doonaynin inay la midoodo wixii loo yaqaanay Soomaaliya. Somaliland ayay arrintan u noqonaysaa yididiilo aad u weyn iyo weliba gar iyo qiil ay ku hesho markaasi doodeeda ku saabsan inaysan cid ay la midoodo aysan garanaynin, taasoo kor usii qaadaysa doodooda ay caalamka ula tegayaan iyo sidoo kale dhegeysiga. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa la sheegay haba yaraatee inaysan dan iyo heelo ka lahayn qadiyadan. Goorsii horeysay ayaana la sheegay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud la talisa, oo laga xusay dhowr dhalinyaro iyo isugu jira rag markaasi ayagu qabiilku uu madax maray, inay goorsii horeysay ay sheegeen kuna nuxnuxsadeen inaan baahi badanba loo qabin, dan iyo heelo toonana aan laga lahayn cid kasta oo aan ka ahayn wixii kasoo xiga koonfur, ayaa layidhi magaalada Gaalkacyo. Balse taa lafteeda ayaan laysku hubin hadeerto, oo dad badan oo kasoo jeeda isla deegaanadaasi, ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo musharaxiin kale iyo rag kale oo miisaan leh, madaxweyne hore iyo dhammaantood intaasba waxa ay codkooda ku biiriyeen siday uga xun yihiin ugana soo horjeedaan wax kasta oo keeni kara kala dhantaalista ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda. Soomaaliya waxa ay dul miranaysaa islamarkaana ku jirta hubanti la'aan ujeedada arrintan iyo cidda ka dambaysa. Haddaba dalalka ka dambeeya, kuwa qarash gareeyay iyo ujeedada dhabta ay ka leeyihiin shisheeyuhu, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u eg markaas inuusan arrintan fahansanayn dheegayna, iyo sida hadhowta ay ku dameyn doonaan dhinacyadu, waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qaybta labaad ee Warwarayn.